Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen ayaa sulbad noo maqlayseen. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya Bariga Dhexe iyo cariga Ameerika. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a eedeysanaha la sheegay inuu doonayay inuu beegsado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump oo gacanta lagu dhigay. Rasaasta lagu riday xafladda cashada wariyaasha Aqalka Cad oo uu ka qaybgelayay Donald Trump oo saameyn weyn ku yeelatay gudaha Aqalka Cad. Waa kuma eedeysanaha? Maxaase laga doonayay? Rasaasta lagu riday xarunta oo ku sugnaa Donald Trump, ujeedada ugu weyn ee halkaasi ka dhacday muxuu ahaa? Ninkani xaggee ka soo jeedaa? Da-diisu waa imisa? Maxayse ku sheegeen ciidanka booliisu qabashadiisa kadib? Toogashada maanta ka dhacday isla goobtii 1981-dii ay halista ku gashay nolosha Reagan, maxay tahay waxa ka dhexeeya labada toogasho? Faahfaahin ka soo baxaysa ninka rasaasta rida ayaad ku dhegeysan doontiin warbixinteena. Trump oo sheegay inuu diyaar u ahaa inuu jeediyo khudbad aan habboonayn inta cashadu ay socotay. Khubaradu waxay ahaayeen kuwa si weyn uga naxay kulanka adkaa ee dhex maraya Trump iyo warbaahinta oo u muuqday kuwa xilliga kan halis xooggan wajahay. Tuhmanaha waa qof xanuunsan, ayuu yidhi Trump oo ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay faahfaahinta oo dhammaystiran inuu bixin doono maalinta Axadda. FBI-da oo sheegtay inay shaki weyn ou jiro taasi oo ku saabsan siday wax u dhaceen, su-aalna ka keentay ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale goobaha uu ka qaybgalayo. Xilliga ay dhacaysay dhacdada, Trump ayaa loo soo saaray cashada wariyaasha Aqalka Cad. Kadib markii ay rasaasta la maqlana, waxaa dib loola cararay halkii ammaankiisa lagu ilaalin lahaa. Waxaan sidoo kale la wadaagi doonaa dhacdooyin la xiriira arrintan. Dhaga kale, dalka Iiraan ayaa weli ku adkeysanaya go-aanadiisii adkaa ee uga hor imaanaya go-aanada Donald Trump. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay madaxweyne gudaha Aqalka Cad isku ilaali waaya ammaankiisu inuu soo farageliyo ammaanka dalka Iiraan inay tahay wax aada loola yaabo, sidaas daraaddeedna maalin walba uu yahay halis ujoog aysan marnaba suurtagelayn in qof isagu mas-uuliyaddiisii gabay ay dalkooda kala tashadaan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay dhammaan inay hore ugu guuleysteen dhowr shil oo la rabay in lagu qaarijiyo madaxweyne Trump inay ka badbaadiyeen, sidaas daraaddeedna ay sii wadi doonaan dadaalada ay ka shaqaynayaan ee lagu ilaalinayo ammaanka madaxweynaha. Qodobadaas ayaad maqli doonteen iyo Cabaas Araaji oo mar kale ka hadlay arrinta ka dhacday Maraykanka, kuna tilmaamay inay tahay kheyru mas-uulnimo ka timid dhinaca Trump. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Ninka eedeysanaha ee doonaya inuu beegsado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump, sida ay xaqiijisay CBS News iyo warayaal kale oo ka howlgelayay goobta ay ka dhacday arrinta, ayaa sheegay toogashada, kuna sheegay mas-uuliyiin in lagu beegsanayay iyo saraakiil la xiriirta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iyadoo laga soo xiganayo ilwareedyo muhiima ayaa waxa ay warbaahintu daabacday in arrintaasi ahayd mid halis ah oo jawaabta ugu weyn ama natiijada laga filaya ahayd in halkaasi lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaas. Rasaasta lagu riday xafladda cashada wariyaasha Aqalka Cad oo si weyn saameynteedu u badneed ayaan kusoo koobaynaa warbixintan. Rasaasta lagu riday xafladda cashada wariyaasha Aqalka Cad ee ka dhacday Washington DC ayaa lagu eedeeyey in lagu qabtay halka askari uu ku toogtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta isagoo wata jaakadiisa soona istaagay goobta ay ka dhacaysay. Halkan waxaan idinku soo koobayaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee halkaasi ka dhacay. Xafladda sanadlaha waxaa lagu qabtay hoteelka Washington Hilton.
Iyadoona Donald Trump uu ka qayb galay markii ugu horreysay isaga oo madaxweynaha. Marwada koowaad ee Melania Trump, madaxweyne ku-xigeenka Vance iyo sidoo kale boqolaal wariyaala warbaahinta ka tirsan, mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadda. Ninka lagu tuhunsanaa ayaa howlka soo galay hore hoteelka isagoo oo isku dayayay inuu dhaafo ciidamada ammaanka ee qalabka baaritaanka haystay. Boqolaal marti ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa ku dhowaaday saacad ka hor inay howlka ay nadiifiyaan kadib markii ay dareemeen culayska. Trump ayaa baraha bulshada kula wadaagay sawirro iyo sidoo kale muuqaallo eedeysanaha Thomas oo 31 jir ah, kala soo jeeda California. Trump ayaa markii dambe wariyaasha u sheegay: "Ma qiyaasi karo xirfadda badan ee khatarta badan ee halkaasi ka dhacday," isagoo ka hadlayay sheegana inay wariyaashu ay door weyn ka qaateen sida arrintani loo soo gebagabay lahay. Sidoo kale waxa uu sheegay habkay u tabiyeen inay ahayd hab la yaab leh oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay. Kuma eedeysanaha ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka ee sugaya ammaanka madaxweynaha. Ninka lagu tuhunsan yahay weerarka togashada ayaa lagu sheegay inuu yahay Cole Thomas Allen oo 31 jir ah, kana soo jeeda Torrance, California, sida ay sheegtay CBS oo ka howlgalaysay goobta. Wararka waqooyiga Americana wariyaasha kasoo tabinaya ayaa sheegay in ay si weyn ula yaabeen siday wax u dhaceen. Donald Trump ayaa sheegay FBI-da iyo sirdoonka inay fuliyeen amaro baaritaan ah oo ka socda ciwaan ku yaala California. Taliyaha kumeelgaarka ee booliiska Washington DC iyo Jeffrey Corral ayaa sheegay in eedeysanuhu uu ahaa marti degan hoteelka laguna qabanayay munaasabadda, islamarkaana uusan jirin sabab loo aaminsan yahay qof kale oo halisa ku jira. Inkastoo hay-adaha ammaanku ay xaqiijinayaan rasaasta la riday, haddana lama oga saxda in booliisku ay sheegeen in rasaastu ay isweydaarsadeen eedeysanaha iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka. Corral ayaa sheegay in eedeysanuhu uu ku hubaysnaa qori iyo sidoo kale bastoolad iyo mindiyo aad u fara badan. Guud ahaan marka la eega xaaladda goobta ay ka dhacday munaasabadda ayaa ahayd mid aada u halis badneed, lana dareemayay culays dhinaca ammaanka la xiriira. Toogashada ka dhacday maanta California waxay ka dhacday isla goobtii 1981-dii ee halista ku gashay nolosha Reagan. Dhacdada rasaasta ee ka dhacday maanta hoteelka Washington Hilton ee ku yaalay gudaha Maraykanka, isla hoteelka lagu toogtay laguna dhaawacay madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan sanadkii 1981-dii. Weerarkaas wuxuu dhacay 30-kii Maarso 1981-dii, markaasi oo dambiilaha John uu rasaasa ku furay Reagan xilliga uu ku socday amaba uu ka soo degayay gaarigiisa, kadibna khudbadda uu ka jeedin rabay gudaha hoteelka. Reagan wuxuu ku badbaaday xilligaas, balse si xun ayuu u dhaawacmay kadib markii xabaddu ay lagala beegsaday dhinaca loogana soo riday dhinaca gaarigiisa madaxweynaha oo ay kaga dhacday laabta xabadda, taasi oo jebisay feer kamida feerweyntiisa, ayaa gaarsiisay xaalad aada u culus oo gargaar deg dega u baahday. Afhayeenka Aqalka Cad ee xilligaas James Brody ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka. Sidoo kale waxaa dhaawacmay saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo askar ka tirsan booliiska magaalada Washington DC. Brody waxa uu la kulmay dhaawac maskaxeed oo culus, wuxuuna naafo ahaa muddo dheer inta uusan dhiman noloshiisa. Dhaawaciisana wuxuu ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay geeridiisa ilaa sanadii 2014-tii. Sanadkii xigay waxaa la sheegay in ay jireen dad badan oo dambiyo kala duwan loo haysto, lana aaminsanaa inay falalkaasi lug weyn ku lahaayeen. Ugu dambeyntii, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa ninka rasaasta riday, waxaana ka hadlay booliiska. Eedeysanaha ayaa lagu sheegay inuu yahay Thomas, 31 jira, kana soo jeeda magaalada lagu magacaabo California, sida ay warbaahinta Maraykanku ay sheegtay. Taliyaha booliiska Washington DC Jeffrey ayaa waxa uu sheegay in ay marti uu ahaa marti degan hoteelka laguna qabanayay munaasabadda, isla markaana qolkiisa la xiray iyadoo oo qeyb baaritaana lagu sameynayay. Waxaa la weydiiyey haddii ay jiraan wax isbeddel ah oo dhinaca ammaanka oo lagu sameynayo dhacdooyinka la xiriira caasimadda Maraykanka, inta badanna lagu qabto munaasabadaha kala duwan. Wuxuu sheegay inaysan jirin sabab loo aaminsan yahay inuu qof kale oo halisa oo ku jiro isla hoteelka, balse ay jiraan ciidamo dheeraada oo lagu arkayo goobaha dhacdooyinka xafladaha lagu qabanayo. Waxa uu sheegay hadda kadib in si weyn loo xaqiijin doono goobaha munaasabadaha loo xulinayo ka hor inta aan la keenin madaxda dowladda. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuuda ayaa waxa uu sheegay in wax aada loola yaabo ay tahay dhacdada ka dhacday gudaha Washington. Madaxweyne, ayuu yidhi, ammaankiisa sugi waayey ayaa doonaya inuu yidhaahdo waxaan sugayaa ammaanka dalka Iiraan amaba halkaas ayaan ka maamulaya. 24 saac ka hor ayay ahayd markuu dhahayay kuna dhaaranaya ammaanka dalka Iiraan inuu ka maamuli karo xafiiskiisa, waxaana hadda laysku haystaa waa noloshiisa, ayuu yidhi. Marnaba suurtagal maahan qof khayru mas-uulnimo ka gaaray inuu ammaankiisa sugi waayo inuu innaga dalkeenna weerar uu ku soo qaaday aan kaga hebaysano aana kaga aqbalna, ayuu yidhi, go'aano uu si gaara inoogu soo jeediyey. Dhanka kale, isla arrintan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Araghchi. Waxa uu sheegay in wax aada loola yaabay ahayd dhacdadii ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, balse wuxuu sheegay inay tahay bilow kadib marka la eegay khilaafaadka iyo carada badan ee dunida ka imaaneysa, taasi oo ku wajahan Trumpna oo Maraykanka iyo dunida dhex dhiga, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxay si gaara uga hadleen maraakiib ay leeyihiin Maraykanka oo si weyn la sheegay ujeedka loo keenayaa inay tahay inay sii adkeeyaan weerarada ka dhanka ah iyo cunaqabataynta lagu sameynayo dalka Iiraan, iyo sidoo kale in laga hor istaago lagu sameeyo maraakiibta iyo doomaha Iiraan ay leeyihiin ee badda isticmaalaya, gaar ahaan marinka Hormuz. Guud ahaanna waxaa wararkay soo taraya xaqiijinayaan in Iiraan ay ciidankeeda badda heegan sare gelisay. Maalintii shalay ay ahayd markii ciidanka badda ee Iiraan ay ku dhawaaqeen inay bixinayaan jawaab la yaab leh, taasoo ay ku ilaalinayaan maraakiibtooda iyo doomahooda iyo marinka Hormuz intaba. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan wixii hadda ka dambeeya inaysan Iiraan marnaba cidna uga heebeysan doonin go'aanada adag ee dhinaca milatariga ay qaadanayso. Maraykanku haddii uu doonayo Trump inuu mar kale dagaal badda nala galo, diyaar ayaan u nahay, ha soo bilaaba, ayuu yidhi. Waxaana ogaan doonaa inuu kala kulmo cawaaqib xun, isagoo halkaasi ku wey doona maraakiib badan. Inaan markab badda kula dagaalano iyo sidoo kale inaan la dagaalano diyaaradaha casriga ah ee uu samaystay waxa inoo fudud, ayuu yidhi, guul ahaan inaan la dagaalano ciidanka badda. Wuxuu sheegay waxaan leenahay ciidamo la hubiyey oo awood u leh inay arrintaasi ka howlgalaan oo aan cidna uga heebaysanayn go'aanada kama dambaysta ay qaadanayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga muda hawada inagala socday, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey kasoo kordhay Bariga Dhexe iyo Maraykankaba, dhacdadii weyneed khalkhalka abuurtay ee Trump halista lagu geliyey, intaas ayaan kusoo afmeerayahay. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.